Ururka dhalinyarada ah ee magacoodu yahay Kulankeenna Waa Kulmiye, oo hore si weyn ugu taageeri jiray xisbiga Kulmiye, ayaa xaflad ballaadhan oo iyaguna ay qabteen waxa ay ku sheegeen inay ka baxeen xisbiga Kulmiye kuna biireen xisbiga mucaaridka ah ee Wadani. Dhalinyaradan oo dhowaanta uun xafiisyo waaweyn ka furtay Hargeysa iyo Berbera ayaa kulankoodan ugu dambeeyey ku caddeeyey in ay dhammaanba ka baxeen xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye kuna wareegeen xisbiga mucaaridka ah ee Wadani.
Raacnay. Waxaan u sheegaynaa inaanu nahay Wadani wixii maanta ka dambeeya. Cabashadaana waxa keenay yacayo dhibaatada iyo wax kastana waa xisbiga Kulmiye. Waxaana idiin sheegay dhalinyarta gobolka Saaxil inaanu Kulmiye waxba iyaanu idiin hayno, been iyaanu idiin sheegin, waa been wuxuu idiin sheegay.
Hayaha kulankeena waa Kulmiye ahayna Kulmiye hore u ahayn Kulmiye, iminkana ah Wadani. Waxaa maankayga, anigoo maankayga iyo qalbigayga iyo miirkaygaba jooga, waxaanu si fiican ugu wareegnay xisbiga Wadani, annagoo kana wareegnay xisbiga Kulmiye.
Maanta halkan ka caddaynayaa anigoo xiskaygiiyo maankayga uu joogo inaan ka wareegnay xisbigii Kulmiye, aan u wareegnay xisbiga Wadani, taas oo ay keentay caqabado badan oo naga hor yimi oo waxbana lagala qaban waayey. Waxaa ka mid ah caqabadaha naga hor yimi beeno fara badan oo naloo sheegay iyo ballanqaado fara badan oo naloo fulin waayey. Waxaan maanta halkan ka caddaynaynaa annaga oo xisbiga maskaxdayda iyo maankayguba dhan yahay inaan ka wareegnay xisbiga Wadani.
Inaanu ka digarognay xisbiga Kulmiye, aan ku biirnay xisbiga Waddani, maadaamay keentay carqalad nagala hor yimi. Maanta annagoo u diyaara inaanu soo dhaweyno Kulmiye, aan weynay gawaadhi aan ku ololayno, shidaalkayga annagoo aan isku qabnay, aanu cadceedda u wareegaynay, taana waxaan ku yeelayna maa. Xafiis baanu ku nidhi noo fur, xafiiskiibuu qol madhan buuna dhex istaajiyey, aan sharaxnay, aan waxba haysan, waxbana annaga nalamu qaban. Maanta annagu waxaan maxaa ka caddeynanaa haddaan ahay guddoomiye ku-xigeenka
Kulankeena
kulankeennu waa Kulmiye, warka kulankeennu waa Kulmiye, inaanu ka wareegnay xisbiga Kulmiye, aan ku biirnay xisbiga Waddani.
annagoo ahayn annagoo.
Kulmiye wax badan oo dhididkayga soo shubnay oo soo taagnayn oo been iyo wax kastaba aanu u dulqaadanaynay ayaa wax dhacday maalintii koowaad ee ololaha insha Allah ayaanu u tagnay oon u ololeynay, cadceedan wareegnay afcad. Markii dambe waxay dhahdeen moobiladii waa xidheen, waxaanay nagu yidhaahdeen waxba qaban mayno, weyn af meermeer marba qofka noo gubdiyaan. Iminkana waxaan ku soo digaroonay xisbiga Waddani, annagoo ah xisbigii ahayn markii horena ururka WKWK.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada xeebta ah ee Berbera.